Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Janawarina waa 4, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood iyo hubka culus oo magaalada gudaheeda lagu garaacay xalay, iyo weliba dagaalkaasi xoogan cidda soo qaaday oo la sheegay in lagu weeraray saldhig dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi uu ku dhex maray dagaal aada u xoog badan kooxihii weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamada Somaliland, iyo cidda haatan gacanta ku haysa saldhiggaasi weerarka lagu qaaday. Xaaladda magaalada Laascaanood oo weli kacsan iyo weliba dad shacab ah oo saaka isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi Laascaanood. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo qof halkaasi loogu dilay si la yaab leh. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo weliba mooshin la sheegay in laga abaabulayo magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhan ah mid kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in weerar culus lagu qaaday saldhig ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen koonfurta magaalada Laascaanood, islamarkaana kooxa la filayo inay ka yimaadeen dhanka magaalada Buuhoodle ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar ku qaadeen saldhigaasi, waxaana la maqlayay hubka culus oo laysku adeegsanayo. Kooxihii weerarka soo qaaday ee la sheegay inay saldhigga kusoo dhawaadeen, balse ciidamada Somaliland ayaa hubka culus u adeegsaday kooxahaas, islamarkaana waxay markii dambe ciidamadu kala eriyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday saldhiggaasi ay ciidamada Somaliland ku lahaayeen koonfurta magaalada Laascaanood. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ay kooxahaasi ku qaadeen, waxaana la filayaa in jabhadaasi ay ka mid tahay kooxaha SSC ee doonaya in ay gacanta ku dhigaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo sheegay islamarkaana horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidamada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen inay dagaal adag la geli doonaan ciidamadaasi kadib maalmo ay rabshado ka socdeen magaalada Laascaanood gudaheeda oo ay ku dhinteen dad tiro badan. Waxaa la sheegay inuu khasaare ka dhashay guud ahaan dagaalkaasi, balse ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay lama oga, iyadoo isgaadhsiintu ay weli ka maqan tahay magaaladaasi Laascaanood, meelaha qaarna ay u joogto, balse aan guud ahaanba lagu wada xiriiri karaynin oo khadku uu aada u adag yahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood lafteeda maanta ama saaka aroornimadii hore lagu arkayo dad shacab ah oo isugu soo baxay wadooyinka, waxaana ciidamada Somaliland ay xabsiga dhigeen tiro dad ah oo doonayay inay dib u bilaabaan mudaharaadyadii weliba rabshadihii magaaladaasi Laascaanood oo shalay u muuqday inay soo gaabanayaan ama ay dad fara badan aanay usoo bixin wadooyinka. Waxaana shalay dib ugu soo laabtay magaalada ganacsigii iyo weliba howlihii kale ee magaaladaasi ka socon jiray oo muddo 11 maalmood ku dhow aan la furin, islamarkaana ay magaaladu ahayd mid aanu ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo dhankaasi ganacsiga. Si kasta oo ay haataba, magaalada Laascaanood waxay ku jirtaa xaalad dagaal ilaa iyo haatanna waxay u muuqataa in magaaladu ay wajahayso xaalad aada u adag oo u muuqata in ay dagaal isku bedeshay. Mudaharaadyadii ka soconayay magaaladaasi oo markii hore ku bilowday rabshado iyo weliba in dadka deegaankaasi ay ka cabanayeen dilal loo geysanayo, balse rabshadahaasi ay dhaleen in ay weeraro isku bedelaan oo kooxaha hubeysani ay ciidamada Somaliland weerar ku qaadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerar kale uu ka dhacay deegaanka ama deegaano ay wadaagaan ama ay xad ka leeyihiin Somaliland iyo Puntland. Ciidamo la sheegay inay dhanka Puntland ka yimaadeen, balse aan guud ahaanba la filaynin inay ahaayeen ciidamada Puntland oo ciidan ka madax bannaan uu yahay, ayaa weerar ku qaaday deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Balse ciidamada Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo buuxdhaafiyey xuduudka labadaasi dhinac iyo weliba agagaarka magaaladaasi Laascaanood ee ay rabshaduhu ka soconayeen. Waxaana la arkayay ciidamada Somaliland oo baabuurta gaashaaman iyo weliba baabuurta hubka culus xambaaro wada oo halkaasi kusii jeeda maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ay u muuqataa in Somaliland ay u diyaargarowday dagaal xoog badan oo ay la gasho kooxaha weerarka kusoo qaadi doona goboladaasi Sool iyo Sanaag, haatanna bilaabay weerarada ee doonaya inay qabsadaan gobolkaasi Sool oo meelo badan looga miidiyelisanayo. Si kasta oo ay haataba, ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay ku sugan yihiin saldhiggii xalay weerarka lagu qaaday, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday ay meydad fara badan uga carareen goobtii guud ahaanba uu ka dhacay dagaalkaasi. Waa sida ay Somaliland hadalka u dhigtay. Halka dhinaca kale kooxda SSC ee weerarka soo qaaday ay sheegeen inay cashar u dhigeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhigga koonfureed ee magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacba guulo ayay ka sheeganayaan dagaalkaasi xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, waxaana ay u muuqataa in guud.
Ahaan weli ay xaalad colaadeed ka jirto aaggaasi. Labada dhinac ee Somaliland iyo weliba kooxaha SSC ee doonaya inay gacanta ku dhigaan goboladaasina ay weli halkaasi isku hor fadhiyaan. Waxay sheegeen kooxahaasi inaanay joojin doonin weerarka iyo weliba in ay weeraraan ama ay guud ahaanba dagaal la galaan ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi tan iyo inta ay Somaliland isaga baxayso goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, waa sida ay SSC rabtee. Halka Somalilandna ay sheegtay in cid walba oo cadow ku ah Somaliland ay xilligan isku dayeyso inay ka faa'iideysato goobaha ay rabshaduhu iyo weliba dadka shacabka ah ee kacsan ee magaaladaasi Laascaanood ee ka gadoodsanaa dilalkii loo geystay, balse haatan ujeedooyin kale looga faa'iideysanayo. Arrintaasina ay maanka ku hayaan Somaliland oo mar walba ay u toogahayaan, doonayaanna in ay ka difaacaan dadka gobolkaasi Sool oo ay sheegeen in Somaliland aanay dowladnimo uga horreyn. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in mooshin culus laga keenay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii la sheegay in dhowr dacwadood lagu soo oogay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana ugu waaweyn dacwadaha lagu soo oogay ama guud ahaanba sababaha ugu waaweyn ee mooshinka loogu keenay gudoomiyaha inay yihiin dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo weliba magaalada Laascaanood oo uu siyaabo kala duwan uga hadlay, iyo in uu madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, uu xilligan u muuqdo inuu dhinaca sii saarayo. Waxaa gudoomiye Madoobe lagu haystaa in dhacdadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee dadka shacabka iyo weliba guryaha siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed weerarka lagu qaaday uu guud ahaanba aanu u saarin wax guddi ah iyo wax hadal ah oo uu ka hadlay aanay jirin, dad fara badan oo shacabana halkaasi lagu dilay. Halka uu gudoomiye Madoobe ka hadlay islamarkaana uu guddi u saaray Laascaanood oo aanay jirin wax ka khuseeya ama guud ahaanba aanay tegi karayninba guddi kasta oo uu u saaro halkaasi. Waxaana la isweydiinayaa sababta uu magaalada Laascaanood oo uu ogyahay in guddi uu ka magacaabay magaalada Muqdisho aanay tegi karaynin uu guddi ugu saarayo magaalada Baydhabo oo intaasi u jirta, xitaa guddiga uu magacaabana ay tegi karayaanna aanu waxba ugu saarin oo aan cidina iska weydiin. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inuu taageersan yahay tallaabooyinka iyo guud ahaanba weerarada uu qaadayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee magaaladaasi ama gobolkaasi maamulaya ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Si kastoo haataba, xildhibaano fara badan ayaa xilligan is urursaday, doonayana in gudoomiye Madoobe ay xilka ka tuuraan. Ku dhowaad sida xoguha aan ku helayno 80 xildhibaan ayaa haatan saxeexay mooshinka la doonayo in xilka looga tuuro gudoomiyaha guud ahaan u muuqda in uu dabada sii qabsanayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen uu xilkiisa ku waayi doono oo halkaasi lagaga qaadi doono. Si kastoo haataba, waxa uu gudoomiye Madoobe mar hore ka bixiyey raaligelin safar uu ku tegay magaaladaasi Baydhabo iyo weliba qaabka uu madaxweynahaasi ula kulmay oo uu magaalada Baydhabo ugula kulmay, shirar gooni gooni ahna ugula yeeshay Lafta Gareen. Waxaana uu horey u sheegay inaanu Lafta Gareen kala hadlin xilkiisa iyo weliba inuu waqtigiisu dhammaaday iyo muddo kororsiga uu doonayo in uu samaysto, balse waxa uu sheegay inuu doonayo inuu waanwaan iyo weliba wadaxaajooda dhex dhigo dhanka mucaaradka iyo madaxweynahaasi waqtigiisu dhammaaday ee weli kusii fadhiya kursigaasi, doonayana inuu muddo kororsi ku samaysto. Si kastoo haataba, waxa uu u muuqdaa in gudoomiye Madoobe haddii uu kasoo hari waayo ninkaasi in uu isaguna xilkiisa waayi doono, waa sida ay ku hanjabayaan qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo weliba qaar kale oo magaalada Muqdisho kaga biirayba. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, taasi oo ah in nin uu ku dilay nin kale feedh, islamarkaana ninkaasi oo ahaa nin ka dafay mobil ama tuug ninkaasi mobilkiisa ka dhacay. Waxaana ninkii tuugaha oo uu gacanta ku dhigay uu ku dilay feedh. Arrintaasi oo noqotay dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaaladaasi Jigjiga. Labada nin ee isdilay, midna tuuga ahaa midna ninka la dhacay ahaa, ayaa waxaa labaduba guud ahaanba ay kasoo jeedaan qowmiyadaha kore ee wadankaasi Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegay in ninkii dilka geystay uu ku xidhan yahay mid ka mid ah xabsiyada magaalada Jigjiga. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.